Adiga.
Iimaantii baa igu dambeeya. Ani weligay culays walbo isoo wajaho, weligay nafteeda inaan wax ku dhufto aan dilo ma jeclaysan, mana ku fikirin wallaahi. Mar walbaba maarkino ku fikirin.
Waa iimaanka iimaanka iyo salaada wey, iimaanka iyo salaada. Laakiin istaale, wallaahi dadkan dad fara badan bay nolosha ka rideen. Abaayo, aad baa u samir badan tahay. Intaasoo mar waa lagu caynaya, waxna afka haddaa kala qaado waa lagu duubaa. Macnaha waxa weeyaan waxay isleeyihin gabadhan hoos u jiida, laakiin way awoodi la'yihiin. Abaay, aniga meel kastoo lagaa caynaya, insha Allah waa kaa difaaci doonaa. Walaashayaan hadda laga bilaabatay, sababtoo ah gabadh walaashay ma aniga maalin walba la caynaayo, gabadh Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro ah oo 30-kii xataa gaadhin oo dhalinyaro ah oo xataa weli curanin, inaa maalin kasta meeshaan lagu caayo qalad wey, qalad wey.
Qalad waay, qalad waay. Waa curta abaay, waa curtay.
Ah.
Hadda taara uur soo qaada, wax soo dhalay.
Wallaahi.
Wallaahi waa curteen.
Ee ma ogeyne.
Waa curta abaay.
Maasha Ilaahay mid kalena ha ku siiyo. Ballantii wixii aan kuu sheegana qaado. Anigoo kusii salaamaya istaahil, insha Allah hawla ii taala gurigaa yar hagaajinaya.
Wallaahi abaayo, uqdad ma fiicna. Hadda fiili, asaga iyo aniga labadeena qof baa xanuunsan taro, qof baa dhibaatoon taro. Ma fiicnaba inaan caloosha wax isku hayno.
Sax.
Haddii xataa maaragtay aan qoftu labada qofood waxaa fiican xataa hadday isku soo noqonaynin, ay sidii hore isku ahaanaynin, inay iscafiyaan oo si isku caloolfiyoobaan. War dad isfuray iyo dad isqabo, dad isfura xataa oo saaxiibe baa jiro oo maaragtay nin iyo naag isfuray oo tala tegay, haddana si toonihii saaxiib u eh baa jiro. Ma fahmaysaa? Oo calooshana iska cafiyo, wax iskugu haynin oo si walaalnimaahoo dee maaragtay isku heshado. Marka iyo dad isqabo oo maaragtay si dad isqabo iskula dhaqmo iyotoo isqabo. Marka dee muhiimadda uqdad ma u fiicnaba wallahi. Anigaas hadda inaan saa uqdad iskugu sii hayno oo col isku sii ahaana maba qurux badneenba. Heshiistaan wax fiican u ahaa.
Ayaan kuu sheegaa kow abaayoy, laba qof oo dhalinyaro oo isqabaa tihiin, cuqdaduna ma fiicna, waa run. Maanta arag ninkaaga aad kala tagteen, haddii maanta nin aad kala tagtiin kuwii hore, haddii maanta wax ku dhacaan waa ka xumaane, waa qof shalay nolol idinka dhexaysay, soo ma?
Sax waa.
Haddii maanta qofkaas adoo cuqdad u qabo oo Ilaahay baa nafta meel ma jirta ay dhaafto, waxaa odhanaysaa Allah qofkaas cuqdada u qaba isna cuqdada u yahaayey, Allah waa murugoone mogtahay. Marka cafiska sidiisaba waa fiican yahay, cafiska sidiisaba waa fiican yahay. Laakiin istaala ani abaa haddaan kula taliya tala fiican ku siiyo, ninkaaga abaay xafido, cayda abaay jooji. Wallahi istaala ani qalbigaan kaala talinaa, cayda jooji. Basi kastoo u xanaaqdid asaga kabaha la dulmar, asaga kabaha la dulmar, ee asaga waxaa horta ku sameey. Laakiin xaggan cayahan kaleeto iska dhaaf, qabiilka caya daarta qabiilka waxba qabiilka qabiilka qabiil waa.
Caayaha May asaga xataa macaynaayo baayo. Aan naftirteyga ba xaaladda dumartaa istaga jiraa because hadda dhiitii ma iisoo dhow maaqaan, hormoonadeedii baa furan. Xataa walaa meelaha manaasaha agtooda way barisan yihiin, way xanuunayaan. Ani naftirteyga baay sibaa istaga hormoonsanaa, waa xanuunsanaa, ma darate.
Waa run, dumarka markay u soo socdo hormoonka
Marka qofku haa, qofku dee hadduu xanuunsan yahana wuxuu sheegaya wax tale ma tala yaqaan.
Istaala aniga marka geedkaas, ha geedkaas cas markuu soo socdo, aniga waa dadka xilligaas islaynaaba, hormoonka inta kaco aan gabagayga inaan waalanayo camal.
Ayaantan
Marka waa ku fahmi karaa baayo.
Haa, marta wallahi baayoy, wallahi haltii naas intoo la etaada ma taqaannaa boorsadan camal ma qaadi tiri, xataa culeystooda xanuun weyn ay xanuunayaan.
Ama uur leeda istaale?
Marta boqobsaas xaaladaas istaga eeba ah.
Ah, dhiigga waay.
Istaale, ama uur leeda, ma iska baadhay?
May, dhiita waaye, dhiita amuu yahay ba uur maa naasa xanuunjiyahay, dhiita amuu yahay.
Hadda meeqa laga joogaa dhiiggii hore?
Wallahi dhiitii hore hadda waxaa laga joogaa hadda bish taar Abriil 9-keeda oo igu dhacay.
Abriil sagaalkeeda mar hadduu kugu dhacay waxay May 9-keeda inuu kugu dhaco waaye marka.
Haddana May maantana May waa saddexdeeda. Haa, May 3 waa maanta, 9 lama diyaarin. Way soo dhowdahay.
May sagaalkeeda hadduu ku imaa uuraa leedahay.
Haa, 6 beri aa ta dhiman, 3 beri miyaa maanta?
Ilaa uura kaaga dhiga baayo, salaadan kuusoo tukanaa, ilaa uura kaaga dhigo markaan tookadan. Wallahi style ada dhan waa degi lahayd, hadaa uur yeelanahay waa degi lahayd ada dhan mas'uuliyad weyn is saaran lahayd.
Marka abaayo Anina dabeecadaas waa leeyahay. Markuu baalka iisoo socdo uu iisoo dhow yahay abaayo, xanaaq waxaan ku dhahay wax yaroo xataa waxa ahayn waa ti xanaaqa waa caytamaa dhiigta saas waa baa igu noqday.
Xaaladda dumarka.
Xataa maraa da'yar Jarmalka aa ku jiri jiray maalin alaabaa jijibiye. Markaas ambalaas le waa isbitaal waaliya laygu tuuro. Qofta maxaa ka qaldan baa laydhaha. Wixii alaaboo guriga taalaa jijibiye. Da'yaraan ku jiray Jarmalka toodii markaa imaanaya. Wiilal carab oo ila deganaa la iga xanaajiye. Alaabtii batrooyinta, alaabtii oo kushiinta inta talaabaa jijibiye, toobabtii bash, toobtii tala bash, dhaladii oo dhala yaroo toolo toolo aan ku cabno miista taala bash. Yacni xataa waa ooyayaa. Hal erey haddii la dhaa muu adkaysan tiri. Dhiigta markuu iisoo dhow yahay, martaa Yurub imaadaa isku arkay. Dhiigta markuu iisoo dhow yahay oo adiga isbuuc, wiig, 7 beri, 8 beri ay ta dhiman tahay, xanaaqayga waa turuba. Waxaan sameynaya wax tala tala ma aqaan. Saa'id ba xataa wax yar ma lay dhihi tara martaa.
Sababtoo ah hormoonka waaye, hormoonka estrogenka la yiraahdo, dadkaan cilmi ma lahan isna kuu sheegaayo, ayaa isbedela gabdhahana. Aniga hadda kor xataa maraa waxaan dhahay dhakhtarka inta u tegay, dhiigga dhan ba iga baxdhaba yuugu dhicin.
War Isbitaal waaliyaa la u ridaani isbitaalada marta alaabta jijibiyey. Waxaa ii imaaday kuwa ambulance iyo boolis iyo kuwa ambulance ii imaaday. Martaasay bolofis bay xirteen ee i wadeen ambulance intay u rideen. Waayo petronaat petrooyadaa wacday, waxay tiri alaabay jijibisay. Hataa alaabtii anuu sii jijibinaya gacmaha la iga qabtay. Wiil Afritaan oo asna daayar ku jiro oo meesha joogo oo iga qabtay sida boolista igu imaan. Martaasaa takhtarta martii la tegey isbitaal waali qol oo waxaa laga teliyey, maxay ahayd horta meesha la teliyey? Haa, qol taamira ku jirtaa la tegey maalintaas inaan waalanay umaleynayan Jarmalka.
Ah, marka dambena inaa waalana ku arkeen way kusoo fasaxeen waayo waa
Marka fiiriya qolka taamira ku jirta markay ideeyeen 3 beri kadib dhiigaa ii imaado qulqulaayo oo aad u socdo, ka waran.
Haade.
Kugu xirmay
waa dhiiga baa adiga xataa waa ku fiirin kartaa.
Waa dhiiga xinjiro Wato xataa xafaayadan ku weydiistay isbitaalka dhexdiisa, qolka taamirada inta ka soo baxa xafiista imaadaan iri xafaayadaa raba, always dhiigaa igu dhacaa iri. Midda tale hal shay aa wataan way igu halaabaya, dharta la isiiya, dhar ii soo qaaday. Markaasay toorba fahmeen 3 2 beri markaa kusii jira waa iga baxsheen meesha toorba xisleen.
Sababta laaga bixiyo waxa ma qabtid dee, soo ma ogid meeshaas waxaa laaga soo
Way arkeen inuu dhiig markaas ii soo socday uu ii dhawaayna way dareemeeno. Martii meesha la geeyay 2 beri aan joodaba dhiigtii baa ii yimid soo qulqulaa igu dhacay. Marta walaal macaan, ani saasa ahay, qaylada ila qaylaha oo dhiigtii ii soo dhawaayay. Marta saas waa haddaa xanaaqsanahay oo dhiigtii ii soo dhow yahay rashta intaasaa wada joognay, hadal yar hadoo dhaxtaa saasaa u caytama u caaya walaal.
Anigaba ninkayga hore waxaan isku dhici jirnay markuu calankaas cas soo socda bes isku dhici jirnay, inta kale iskumana dhici jirin, ma garan. Marka aniga waa ku fahmi karaa baayo, wallahi aniga waa ku fahmi karaa istaahile. Waxa weeye hormoonkaaga estrogenka qaldamo, waxbaa qalqaldamo. Allah kuu fududeeya baayo, wallahi safar dheeraa ku sugaaya maadaama Soomaali aad tahay, buuqooda iyo murankooda iyo balaayadooda gabadhaas caafimaadka qabtaa tahay. Xataa aragka maalin kasta waxay u qortiin waa waalan tahay, dhakhtar aa laygeegtir waa layga soo fasaxay, qof waal maa lasoo fasaxaa marka?
Maya.
Nio gabadhaa iska daaya wallahi.
Fiiriya.
Haa.
Fiiriya, hadda toor habeenna bahalkaas oo iisoo dhow, dhiigta iisoo dhow, wallaahi waa iska ooye. Waa hor waxaan ka heshiinay diltii maalintaas uu dilay aan ka heshiinay iyo uqdad hore u qabay iyo wixii baan soo xasuustay marmarta qaar.
Shinaala noqotay.
Haa, fiiri, marmarta qaar xataa marta ani hal dabeecadaa leh, dhiig intuu iisoo socdo dhowr noocoo dabeecadaa leh. Marna qofku wuxuu hore iiga sameeyaa soo xasuustaa, iska ooya, emotional. Dad waxay leeyahay xaafuu dhacay, waa naag hormoonadii furan yahay oo bahalkii usoo dhow yahay. Marna waxaa waaye qoftii baan hal eray markuu yidhaha jaanisa ku raadina, markuu igu xanaaqo qoftii waa ku qaylinayaa, waxbaan jijib, waa qaylinayaa, waa iska celinayaa, waa caytamayaa maanta dhan sida qof waalan aan naqanayaa. Marta maanta caaw dhan aan lee celcelinaa. Marta saasaa ahay, Ilaahay amartiisa.
Daayil waxaa tahay dadka markuu dhiigu usoo dhow yahay ama ku dhaco dabeecadda ka dhunto.
Haa, dabeecaddaa iga dhunto weliba markuu igu dhaca maaha, markuu ii soo dhow yahay waa markuu berye ay ta dhiman yihiin maalmo yar.
Dadka noocaasa.
Maxaa dhahaysaa maadaama hal qadar yar oo xayeysiin noogu tuur dadkii lahaa ninkan damba ma usoo laabanaayo, qacda ka yeedhay, hal mar naga dabagee qac inaan naagaa laga maarmi karin tahay style ma u sheegtid abaayoy?
Dadkii dhahaya ninkan ma usoo laaban karo.
Ku soco dadka Hadda raaxayso, hadda raaxayso, ku soco istaahil, dhooqayso, hadda ku soco.
Haa, maya, dadkii dhahaya ninkan uma soo laaban karo, ninkan maaragtay saan waa baqbaq dhahaya isku dirta waday. Walaalayaal, aniga ninkan matala hareeno. Rashta waa qof aad u wanaagsan, waa qof i jecel, anigana waa jeclahay, mana tala hareyno, dadaa tala hareynana ma nihin. Aniga haddaa dee waalid caayana, dee walaal waalidkay waa waalidkayga. Diin ahaan Soomaaliya horta martii la fiiriyo, ninta martuu guursado ama hadduu furo ama hadduu qabo, ninta martuu guursado ama naaw hadduu furo, mid aata furanta ha ahaado ama mid buu qaba ha ahaado, haddooba mar meeshaas meher iyo tuur oo yimaado oo xalaal ah, dad ilaa muslimaana anage uu yimaado, waxaa wanaagsan ninta waalidkiisa adiga xaq bay kuu leeyihiin, because waa waalidkaa oo tale boosta waxay kuu talayaan waalidkaa adiga ku dhalay ay kuu talayaan. Hadda aniga Rashta hooyadiisa waa hooyadii aniga dhashoo tale. Rashta aabihiisa waa aabihii anoo aabahey ani aabihii aniga dhala camal waaye, because muxram buu ii yahay, ma fahantay? Rashtane hooyadiisna muxram bay ii tahay. Marta haddaa maanta ay tacaayo waalidkay bay caayadee, hooyaday maanta ay dhashay Farxiyo aa caaye, hooyaday Farxiyaa la dhahaa, hooyaday macaan baa caaye. Ani haddaan Rashta hooyadiisna maxaa la dhahaa horta? Sareedaa la dhahaa. Sareeda haddaan caayo, Farxiyaan caaye, waxay la dhigan tahay inaan Farxiyo caayo.
Waa hooyo.
Hooyaday Farxiyo inaan caayo la dhigan tahay haddaan hooyada hooyo Sareedo oo Rashta hooyadiis aan caayo.
Hooyo waa hooyo.
Marka hooyo hooyo waaye, waa waalid.
Ani xanaaqaa iga teenay, waa ista maseyray, dumaraa ista ahay. Waxaa ii cuntama weyday. Haa, hormoonisteydana waa ista tacsiya. Wallahi inaa been idin sheegay, Soomaali Maxamedey, inkastoo waa ista akhlaaq xuntaa istaala daarabtiin idhaha, laakiin wallahi aniga maanta meeshii xanuunaysa waa idiin sheegaa. Naasahaydan ku dhaha xabadtiba intaa buu la egyahay, boombiladan buu la etaadan ku dhaha, bararta ku jira xanuunta aan dareemayo waa yaabe. Labadan beri, saddexdan beri saasaa way xanuunaya, waa iska qarsanaya. Awel naasaha way xanuunaya, bararay sidii maaragtay naag irmaana oo umul ah oo caanihii caano buuxsheen oo kale. Xanuun xanuun iyo damaq baa dareemaya. Qof saa hormoonadeeda u furan baa ahay, qof caadiya ma ihi. Marta walaal habeentii waxaan u caytamay miirtayda ma joogin. Haddana asigii baa iga xanaajiyo, asoo teem ila saaran buu naag iigu shiday, naag Maryamo laa codteeda iigu shiday. Markaasuu yiri, "Maryama iigu sheertareeya ribosti" baa dhahay oo i yiri. Ani waa xanaaqay.
Xoogaa wuu kacay, waa kasii xanaaq.
Haddana ninta dee saaxiib baan ahayo, waxbaa naga dhexeeyo, dad isqaba ahayn ma waa maseeraya. Marta ninta ninaan rabo ahay dee maanta haddaana aniga rashtaana damacta lahayn, qof wax jecel baa qof tale u maseero. Haddaan aniga nintaas rabin, wallaahi habeentaas maana xumaadeen. Maxaa iga talaan dhihi lahaa, niyadda waxas dhihi lahaa, Maryan mino u heeso, hees u qaad adi, maxaa taa tala, ninta miyaa rabtaa adi? Waaba u hambaley lahaa, waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, Maryan heesaa u qaaday, waa isjeceshiin miyaan dhihi lahaa. Laakiin waa ta xumaada, waa xanaaqay. Aniga dhana hiibtaa itaaray, waana xataa asagaa caayay, asagoo i caayay, waalidkiis baa caayay, asaga qabiilkiisii. Because waxaa iga teenaya waa jeceltaa iga teenaya, inaa jeceelaa u qabaaye, ma un ma necbi, nacayb uma qabo. Marka saas ogaada, ma fahmaysii Soomaaliye? Marta dadkan anigana dee hormoonadeedii baa tacsanaa, naasaheedii baa bararsan, inuu hormoonteedii tacsanya. Walaa taa GP baa weydiiya daaya, naasaha ay bararsana maxaa dhacaana, 3 biro ay bararsan yihiin. Wuxuu u yiri hormoonada aa u sababi kara inay hormoonadaada tacsan yihiin ama ina dee waxyaalo kale xanuun kala jiro. Hadduu xanuun saa'id ku hayo, takhtar la xiriir buu igu yiri. Xanuun saa'id aad ka dareemayso saa'id waa la baaraya. Marta anaa xaaladaasi haysataa.
Style, wax yara kula hadlaa.
Hee.
Taahiley abaayo, mararka dhiig kuugu dhaco xoogaa waa iska deganaan jirta, xitaa haddii qofka aa caacaysoo kale iska xanuunsantay, laakiin ilaa hadda wejiga xoogaa waxaa laga fahmaya xataa inaa weli wax ma aragtaaye oo weli kacsantahay xaaladahan camal.
War xala xataa gabadhii Niina Jaamac saan dhulka uga taagan mu jeedin.
Haa, dhegeysi Style, hal mida kuu sheega, rashka haddaa
Because caadi ma ihi, caadi ma ihi. Hormoonadeedii baa kacsan. Hal qof haddaa isdagaal
Sax waa. Ilaa hadda waa lagaa dareemaa, hadda wejiga xataa waa laga dareemaa hadda in xoogaa kacsan yihiin oo xanuun ku haay. Style, su-aala markuu weydii rabaa. Si kastoo rashka iskugu dhacdeen, hooyadiis iyo waxa afaarihiisa ma geli jirin. Hadda waa adiga hiidka saa'id kuu gaaray ama meesha uur ku jiraabaa isla style, ana xoogaa hagasa ka shakiyey xaaladaha marka naasaha haddana i bararan waa
Ani fiiri abaay, anigu fiiri, dabeecadaas waa iska bedelaa, laakiin weligay saas ahaa abaayo. Ani waxaan ku rashta intoona ibaranto hor da'yaraan ku jira, meel da'yar. War isbitaal waaliyaa layteeyey dowladda Germany because alaab baa ta jijibiyey. Qof markaa ismurno alaabtii baa jijibinaya kushiinta taalay, ilaa qofku wax ku dhufatay xoogaa miirteeda wuu joogaa, laakiin intaa caytamaba alaabtii ta jijibiye, taaladii alaabtii cuntada noogu tarlaana jijibiyey, weel dhan oo qaaliyaa jibiyey. Markaasay taalada inta isbitaalka markay iga soo bixiyeen waalida oo isbitaalka intaa ku jira, dhiiga igula dhacay, dhiigta xafaayadsiyaa dhahay. 2 beri markay igu hayaan, 3 beri maalintai i tiriyeen, saddex, afar, 5 beri markay igu hayaan way soo saareen guriga. Markay ii soo celiyeen, lacagta ceerta ay siin jireen ee walaahi tis lacagta ceerta wax hadday 60 euro isiin jireen, 20 euro isiiyeen. 60 euro isiin jireen, da'yar ahay, 20 euro iga dhigeen. Waayo baan ku dhaha sabab. Markaasay u dhahay alaabaa jijibisay, inta tale waxaa lagaaga reebtay inqaab ganaax, because qalad waaye inaa haddaa xanaaqdood kushiinta alaabta taale aad jijibiso. Marta dee anigana dee miirteyda ma joogin, taalada ima dareemayaan. Anigana shalay martii oo Jarmal imaanaya uma sheegin dhiigta dadka ku xanuunsadaha ma dhihin. Haddaa u sheegi lahay way dareemi lahaayeen, waxaan oo dhan ma dhici lahayn, takhtarna way itee lahaayeen oo dee la tacaali hormoonadii tacsan, saa'id u tacsan, ama dee daawooyin taalmaadka satay sii lahaa. Laakiin umaan sheegin, ma ogeen. Marta waxay isdhahan inaa marta tas u sameynaya u malaynayeen. Anigana daacadaba marta hadda martaa rashta sii buursidaa sii dareemo waxaan martuu dhiigta igu dhaco ama martaan ka qubaysta dhawaan, caadi baa waa ista faraxsanahay, te ma xanaaqaayi, rashta si fiican baa usoo dhaweeyaa, weji wanaagsan Jawi wanaagsan baa usoo dhaweeyaa.
Degan yahay.
Xataa anoo leecaynayo laga baraalayo marmar waa soo qabsadaa, waa aragtay dad iga balaarayaan soo qabsadaa, waxba ma dhaho, waa u qoslaa. Laakiin martuu dhiigta soo dhow yahay oo dhiigta 7 beri 8 beri ka dhiman yahay, weji maliya noofeesaa ii dhadsan, wallaahi bilaahi talaa.
Adkeysan kartaa. Style, walaa anaad wax kaaga shiksan inaa uur leedahay. Haddaa naasa meesha kusoo darta, uur baa kaa fahmaya abaayo. Yaa ila qabo.
Naasaha bay dhiig markuu isoo socdo marmar way bararaan macaa.
Dhiig ama waa dhiigga maya.
Qofka ilmaha qofka markuu ilmo dhalo wax kastuu fahmaya.
Maya, gabadha waxaa dhici karto inay hadhowta uur noqonin. Marka inaa qofka ma fiicin hadhow niyad jabku. Marka uur hadday tahay, 9-ka bisha marka la gaadho hadduu dhiig imaan waayo markaas uur tahay, laakiin hadda
Fiiri si u barisiin, fiiri bayo walaahi.
Abaay, waa hormoonka waaye, wayna dhici kartaa laftirkeeda uurka camal ugu bararaa, laakiin xilliga inta badan ay bararaan waa xilliga ilmaha xoogaa soo weynaado ama sakar xilliga ilmaha uu calool galay, xilliga ilmaha uu calool galay.
Laakiin caadada markay soo dhowdaa waa hormoonta miya?
Arag, laba maray noqon kartaa.
Laakiin style wejigeeda fiiri sibay u ilgo'go'san tahay.
Laba maray noqon kartaa.
Qof uur la camal.
Maya, ilgo waxa waaye ninkeeda isku dhacsanaayeene laba maray noqon kartaa style. Haddii hadda 4 week camal aa kasoo wareegtay, 3 week iyo baraa kasoo wareegtay, way dhici kartaa gabadha markay xaamilka soo noqonayso inay saas oo kale dhacaan, way dhici kartaa hormoonkeeda.
Haa, walaahi baa uur baa anigu
Tan kalena tan kalena
Uur ma lihi, uur ma lihi. Haddana waa iska baarahay.
Tan kalena way dhici kartaa in oo maxaa kuu sheegaaye oo aad maxaa kuu sheegaaye ay dhiigga tahayna way dhici kartaa. Laakiin abaa ana qadar hal qadaraan kaaga sii tagaa, dadkaan u sheegaa, because wallahi ma jeclin lagu dhibo gabar Soomaaliyeed. Wallahi maanta isku qabiil ma nihin, haddana wallahi markaa xalay arkay meel kastoo laaga dhagan yahay, wallahi istaahil waa kuu damqaday. Halka midhoo kaaga sii tagaya waxay tahay, adiga ninka haddaadan jecleen maba cayn lahaynbo. Wallahi waxaa ogahay naag nin ay jeceshahay caysaabo. Ninkan haddaad jecleen
War maya, cayda maxaa iga teena? Soomaalida waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleylta ta teeno? Cayda maxaa iga teena? Cayda waxaa ka horeeyay inuu yidhaaho Maryan iigu share tareeya, waa intusaasu inuu dhaho Maryan iigu share tareeya videoda istaahil aawo ista aawo Maryan war reposti baaba dhahaybe, anaa reposti dhahay, waa tus waa
Repostiga gal TikToka, dhinaca repostiga ka gal, halkaas ka helaysaa.
Maryan aaway asoo idhaa waatan.
Aniga fudhiyogaas waa arkay.